Tani waa halis ku gadaaman social mediaha, gaar ahaan aaladda Facebooka. Waxaa tiro dhowr jeer ah Facebooka ku aragtay linkiyo fara badan, kuwaasoo lagu sheegayo haddii aad raacdo linkigan inaad helayso lacag fara badan. Balse tixraac dheer iyo dabagal aan ku sameynay linkiyadaas, waxaan ku ogaanay in la doonayo in lagula wareego ciwaankaaga ama lagaa jabsado ciwaanka aad ku leedahay aaladda Facebook, islamarkaana dadkan ay yihiin kuwa tuuga ah. Waa kuwan caddeemo kugu filan haddii aad tiro dhowr jeer aad aragta linkiyadan islamarkaana had raacday. Waxaan kaaga digayaa inaad raacdo linkiyadaas si ama ciwaanka Facebooka aad ku leedahay oo kuugu nabadgalo. Xaqiiqatan waa tuugo, waxay iska kaaga dhigayaan shirkad, islamarkaana waxa ay doonayaan inay kaala wareegaan ciwaankaaga Facebooka ama ay kaa jabsadaan. Waxaan aragnay saaxiibo badan kuwaas oo ka cawanaya tuugadan linkiyada kusoo daadiyey baraha bulshada si ay u helaan ciwaanada dadka ay ku leeyihiin Facebooka. Linkigan aad aragtaan waa linkiyada lagu soo daadiyey baraha bulshada, waxaana caddeyn kugu filan wiilkan dhallinyarada ah sida ay u galeen dadkan tuugada ah. Waa caddeyn islamarkaana kugu filnaan karto haddii aad raacday linkiyadan in ay yihiin kuwa halis ah. Wiilkan dhallinyarada ahi lagu magacaabo Cabdirasaaq waxa uu ka mid yahay dadka dhibaatada xooggan kala kulmay linkiyada lagu soo daadiyey baraha bulshada. Waxa ay ku sheegayaan in ay tahay shirkad weyn, islamarkaana dunida oo dhan ku faaftay, ayna doonayaan in ay ku caawiyaan. Waxa ay ku leeyihiin waxaan kaa caawinaynaa kirada iskuulka iyo sidoo kale wax kasta oo aad u baahan tahay oo caawinaada, balse waxay kugu xujeynayaan in aad sawir ka soo qaado ciwaankaaga Facebooka iyo sidoo kale inay ogaadaan tirada dadka kugu xiran ama saaxiibada kule eh Facebookkaaga. Ciwaankaaga dadka saaxiibada kugu xiran ayay mid mid linkiyadaas ugu dirayaan, waxayna iskaga dhigayaan inaad adigu tahay, waxayna halis kale ku tahay magacaaga iyo sidoo kale sharafta aad ku leedahay saaxiibadaada. Waa halis, ka taxadir haddii aad aragto linkigaas, hana isku dayin inaad raacdo, haddii kale waxaad halkaas ku waayi doontaa ciwaankaaga Facebooka. Waa digniin, waa digniin islamarkaana ku aadan halista linkiyada lagu soo daadiyey baraha bulshada, gaar ahaan aaladda Facebooka. Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waxaan kaa codsanayaa inaad saaxiibadaada u sheeggarayso si ay ugu taxadiraan ciwaanadooda, islamarkaana aysan u raacin linkiyada ay ku leeyihiin Facebooka.